Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta oo taariikhdu tahay 9-ka bisha sagaalaad 2021-da, waxaa saaka shir isugu yimi taliyayaasha ciidamada iyo saraakiisha sarsare ee ciidamada amniga ka tirsan si ay u qiimeeyaan xaaladda amni ee dalku meeshu marayaan, ulana socodsiiyaan meesha waxu marayaan ummadda Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba jooga. Shirkan waa shir caadi ah oo usbuuclo ah oo marba meel aan isugu imaan jirnay, laisku waneysan jiray xaaladdu meeshay marayso, doorashadu meeshay marayaan, meeshay marayso, iyo sidii muddadan looga gudbi lahaa xasaasiyaadka doorashooyinka iyo waxaas ay leeyihiin sidii looga gudbi lahaa ayaanu saaka iska wareysanay. Waxaana rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba jooga in dalka Soomaaliya amnigiisu uu fiican yahay, inaan walwal weyni jirin, in muxuu ahaa meediyaha oo laga yaabo beryahan inuu nagu badan yahay, aaraadooda iyo fikirkoodana xor yihiinoo waxay rabaan dhiganayaan, iyo xaaladda guud ee dalku siday tahay xoogaa waxaad u malaysaa inay aada u kala duwan tahay. Dalku waa caadi, wax dhibaato ah ma jiraan. Ciidamada markaanu iswareysanane, ciidamadu inay ku filan yihiin inay sugaan amniga dalkan. Dalkani saad ka warqabtaan cadow buu leeyahay, cadowgaasoo dibadda iyo gudahaba jooga. Si marka ciidamadu ay isu xog dhaafsadaan sidii wax looga qaban lahaa oo isu abaabuli lahaayeen wakhtigan doorashada, oo laga yaabo dad badan oo cadowgaasi ka mida inay ku hamiyayaan inay ka faa'iidaystaan wakhtigan doorashada, ayaa saldhigga ubuucdeennu u ahaa inaanu takhdiidaadka ama tartiibaadka noo degsan ee aanu ku maamuli jirnay caadiga markii la ahaayaan doorashadu jirin iyo hadda xaaladdu markay marayso, cadowgu muxuu damacsan yahay dibadda iyo gudahaba. Waxaa arrimahaas oo dhan ayaanu aada uga wada hadalnay saraakiisha haddaanu nahay amniga qaranka iyagu ay gacanta ku haya. Waxaad ka warqabtaan oon cidna cidina moogeyn in maalin walba askar wiilal iyo gabdha ah da-doodu yar tahay ay dalkan u dhintaan. Waad ka waraysaan inta dowlad goboleed oo aan hadda ka magacaabi karo gobolka Puntland, dowlad goboleedka Puntland, dowlad goboleedka Galmudug, dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Jubbaland, dhammaantood in ay ciidamadu ka wadaan sifayn ay ka sifaynayaan cadowga si ummadda Soomaaliyeed ay ugu noolaato si xor ah oo amni ah. Dhalinyaro badan ayaana ku dhimata oo naftoodii ku waayaan. Sidaa awgeed wiilashaa iyo dhallinyaradaas dhimanaysa waxaa hami gelinaya oo la rabaa inay hami geliyaan waa shacab Soomaaliyeed waaye, shacabka Soomaaliyeed waaye, in nin walba dareenka uu maskaxda ku hayo. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan ula hadlo meediyaha oo aanu faa'iido badan ka helo, macluumaad badan lagu isweydiiyo, oo dalka kani hadda horumarkii uu gaaray meelaha uu aada ugu horumarsan yahay uu ka mid yahay meediyaha, inay gacan naga siiyaan in ay xaqiiqda ka gaaraan oo ogaadaan xaaladda dalkan iyo cadowga uu leeyahay iyo meeshuu marayo. Marka sidaasay muxuu ahaa shirkeennu ku saabsanaa. Waxaa kaloo jirta doorashadii baa la gelayaa. Dowlad goboleedyo waxaa jira aanaan weli tegin, qaar goobo aanaan weli tegin oo la rabo in lasoo xaqiijiyo amnigooda iyo diyaargarowgooda iyo qalabkii in la geeyey iyo in kale iyaguna raba in la geeyo, oo aanu rabno inaanu qaarna hadda tagnay, qaarna hadda aanu u soconno. Waxaa laga yaabaa dadka dibadda jiray ama gudaha joogaa inay meediyaha ka maqlaan kala duwanaansho aaraa oo qaranka mas-uuliyiintooda iyo waxyaabaha laga sheegayo. Annagu waxaan halka Xamar lagama dareensana. Inta dareensanna waa intii un meediyahaas, waana wax iska dhammaanayo oo sahla, haddana gacanta lagu hayo, iska dhammaan doona. Ma aha wax waxaa ka weyn dalka, dalka ka weyn, waxaa ka weyn amnigiisa, waxaa ka weyn doorashadiisa, waxaa ka weyn wada socodkeenna. Ma doonayno in muxuu ahaa la geliyo ama lagu abuuro rucbi waxa la yidhaaho ama welwel dadka la geliyo. Dadka waxaan rabaa inaan iyo welwelin, inay usan rucbi gudahooda ku jirin, maxaa yeeley ciidamada amniga oo noocyadooda kala duwanah waa ku filan yihiin amniga dalkan hadda inay sugaan. Waa lasoo dhaafay waagii la dhihi jiray muxuu ahaa saasay ahayd oo saasay ahayd. Waxaa gacanna siiya oo gacanta weyn laga helana waxa waaye oo khibrad aanu leenahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda degan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ah. Waa garteen maanta xaaladooda iyo noloshooda iyo ilmahooda iyo tacliintooda iyo caafimaadkooda iyo horumarkooda dhaqaale meeshuu maraayo. Marka dadkaas dadku waa fahamsan yahay. Annaguna waxaanu rabnaa inaanu annagoo ka faa'iidaysanayno fursadda tan inaan dadka khalkhal la gelin, in muxuu ahaa noloshoodii caadiga ahayd ay wataan, kuna gacanna ku siiyaan ciidamadooda amniga inay muxuu ahaa la shaqeeyaan, oo ciidamada amniga oo habeen iyo maalin u soo jeeda, roob hadduu da-ayo, hadday qorax tahay u soo jeeda oo cadowga la dagaalamaya, inay muxuu ahaa gacan siiyaan, u soo sheegaan, la shaqeeyaan. Marka taasaanu muxuu ahaa maanta aanu isugu nimi annagoo saraakiisha ah. Waxaan maxaanu ka bedelnaa takhdiidaadkii door waqti doorashaa la galaya, sidee dalka muxuu ahaa amnigiisa loo sugaa, xageen ka bilownaa, maxaanu imkaaniyaad haysanaa, maxaanu madaxda weydiisanaa, informationka seanu isku dhaafsanaa. Maxaa yeele xaaladdaa marka la galo waa iska garan kartaanoo taasay u badan tahay. Waana soconayaa muxuu ahaa wadatashiga ciidamada qalabka sidaa waa wada soconayaa. Anigoo marka ah guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka qaranka, ugana hooseeya oo mas-uulna uga ah prime ministerka dalka Maxamed Xuseen Rooble, oo day to dayda shaqada ninka u hayaa ama guddiga u hayaa, anigu aanu madax u ahay, inaan la socodsiiyo marba meeshii ay marayaan iyo xaaladdu sida ay tahay. Meel fiicanaana wax noo marayaa. Waxaan rabaa dadka inaa idhaaho taleefanadan badan iyo waxyaabahan Facebookyada iyo anugu Facebook ma lihi, laakiin Facebookyada badan iyo waxaan badan oo aan runtii aan isdhaho qaar baan sax ahayn, aan kulligood ma wada dhahay, qaar baan sax ahayn, in muxuu ahaa looga turo dalka. Qolada meediyaha sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan, oo maanta meediya wuxuu noqday wax weyn oo lagu dagaalamo. Marka inay qeybtooda ka qaataan stabilityga dalka iyo fidinta amniga. Wax walwalah oo maanta hadday tahay saldhigyada, hadday tahay deked, hadday tahay aeroboor, hadday tahay mid dhoofaya, mid imaanaya, hoteelo, wax dalkani wax walwala ma jiraan. Ciidamada ku jiraa oo kala duwan oo qoloba mas-uuliyad leedahay, marna mas-uuliyad wadareed aanu leenahay ayaa gacanta ku haya. Intaasaan rabay inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Taliye, waxaad soo hadalqaaday xaaladaha amniga iyo doorashooyinka. Laba shir ayaa jirtay oo maanta ka qayb gashay. Labada shir maxay ahaayeen?
Waxaan u malaynayaa hadalkaygaba inaan ku bilaabay shirkani inuu ka mid ahaa shirarka caadiga ah ee saraakiisha amniga ay isugu yimaadaan oo iska xaal wareystaan, yidhaahaan doorashadii waa soo dhowdahay. Shalay jadwalkii waxaa la soo dhejiyey muxuu ahaa wiigii dhoweyd jadwalkii doorashada la soo dhejiyey. Annagu waa inaanu idhaahna jadwalkii waa la soo dejiye, maali heble maxaa qabanayaa, xagee ku beegan tahay, xagee ku sanaa, intaasay ku saabsanay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa jeclay su'aalo kale, laakiin waa
Ani runtaa idin sheegay, waa jeclay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka ya ha ma maxaa yeelay fiiri inta been lagaa sheegi.
May diyaar annaga xaggaagan hay. Waa inaad hadashaad shaqaysaa.
Ha haddii aniga maalintii booliiska la ii